Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo durbo bilaabay inay ku muujiyaan baraha bulshada guusha baaxadda leh ee ay ka gaareen doorashadii dhacday Arbacadii aynu ka soo gudubnay, iyadoo dhinaca kalena wakiilada beesha caalamka ee tegay Hargeysa ay shuruud ku xireen Cabdiraxmaan Ciro, hal tallaabana ay ku adkeeyeen Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Itoobiya oo soo saartay hadal calaacala oo la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya kadib markii ay ogaatay in uu dhacay Muuse Biixi loogana guulaystay doorashadii madaxtooyada. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo dadejinaya meelmarinta xeerarka doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu muransan yahay, iyadoo tallaabo kale ay qaadeen guddiyada uu magacaabay guddoonku ee diyaarinaya xeerarkaasi. Dowladda waddanka Suudaan oo shaaca ka qaaday inay la safan doonto Masar haddii ay dagaal toos ah isku beddesho xiisadda biyo-xireenka webiga Niilka ee u dhaxaysa saddexda waddan, iyadoo Itoobiyana ay dhankeeda u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey dalka Suudaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha waa kuma saddexda siyaasi ee ka soo jeeda dalka Kenya islamarkaana u tafaxaytay sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay iyadoo lasoo gabangabeeyey wareeggii koobaad ee tirinta codadka dadweynaha doorashadii looga dareeray deegaanada Somaliland Arbacadii aynu kasoo gudubnay ee 13-ka Noofembar, ayaa durba taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani waxay bilaabeen inay baraha bulshada ku muujiyaan guusha ballaaran ee ay ka gaareen tartankii doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, iyadoo haatan komishinka doorashooyinku ay soo gabangabeeyeen tirinta codadka dhammaanba goobihii ay ka codeeyeen shacabka Somaliland maalinnimadii Arbacada, loona gudbaya wareegga labaad oo ah wadarta iskugeynta codadka si loo soo saaro natiijada kama dambaysta. Ayaa wararka ay warbaahintu helayso waxay sheegayaan in murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaystay codadkii ugu badnaa ee shacabku ay dhiibteen Arbacadii lasoo dhaafay, halka sidoo kalena isla xisbiga Wadani uu noqday kan ugu codadka badan dhammaanba xisbiyada iyo ururadii kale ee loo codeeyey si looga soo dhex saaro saddexda xisbi ee kasii jiri doona Somaliland 10-ka sane ee soo aadan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga arkay baraha bulshada mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo taageerayaashiisa oo baraha bulshada Ilaahay uga mahadnaqaya sabab la xidhiidha guusha ay ka gaareen tartanka doorashada. Inkastoo komishinka doorashooyinka ee Somaliland iyo madaxda sare ee xisbiga Wadani oo uu ku jiro murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ay dalbanayaan in aan si horudhacaha loo bilaabin dabaaldegga.
Ilaa ay ka soo baxdo natiijada kama dambaysta ah ee guddiga doorashada, haddana qaar ka mid a xubnaha xisbiga Wadani ayaa bilaabay inay si dadban u muujiyaan farxaddooda, waxaana sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani ay meelaha qaar ka bilaabeen dabaaldegyada. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebooka sawir ay wada qoslayaan isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ku soo dul qoray "Ilaah ayaa mahadi u sugnaatay." Tani ayaana ku timid kadib markii ay xogo la xidhiidha natiijada doorashada sii bixiyeen qaar ka mida wakiilada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee komishinka, iyagoo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu natiijada codadka ku hogaaminayo in ka badan 100,000 oo codda codayntii dhacday maalinnimadii Arbacada. Xogaha kale ee loo soo dusiyey warbaahinta kana imaanaya komishinka doorashooyinka ayaa muujinaya in sidoo kale xisbiga Wadani uu galay kaalinta koobaad ee kan ugu codka badan, waxaana sidoo kale kusoo xigaha urur siyaasadeedka ka oo hadda isku bedelaya xisbi qaran, kaasoo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi oo isbahaysi la samaystay xisbiga Wadani, iyadoo kaalinta ugu hooseysa uu u dhacay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana gebi ahaanba sidaasi meesha uga baxaya sida muuqata xisbigii uu horkacayay Faysal Cali Waraabe, isagoo labada dhanba ka guuldaraystay. Waxaana imika la saadaalinayaa in komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqista natiijada ka soo hormariyaan xilligii la filayay oo ah Arbacada soo aadan. Dhinaca kalena, goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday wadamada taageera Somaliland ayaa kulamo ay la qaateen murashax Ciro iyo madaxweyne Biixi waxay mid kasta ku xidheen hal qodob oo lagu xakamaynayo haddii uu guulaysto qorshayaasha uu dejistay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in wakiilada caalamku ay madaxweyne Biixi hordhigeen in uu si nabada ku wareejiyo xukunka madaxtooyada, kadib markii lasoo wariyey in codad aad u fara badan uu kaga horeeya murashax Ciro, waxaana lagu adkeeyey inuu u hoggaansamo natiijada komishinka si looga hortago dhibaatooyin dhaca. Sidoo kale, goobjoogayaasha caalamiga ah oo la kulmay murashax Ciro oo ah ninka loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ayaa ku amray inuu joojiyo qorshe kaste oo aargoosi siyaasadeeda, wixii horena aanu ka daba tegin, wax kasta oo ay noqotana uu dalka ka ilaaliyo qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaatooyin kale. Labada qodob ee goobjoogayaasha doorashooyinku ay ku xidheen Ciro iyo Muuse Biixi ayaa ah mid dabar u ah labada dhinacba, iyadoo dad badani ay arrintaasi soo dhoweeyeen, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin in lala xisaabtamo madaxdii xukuumaddii hore iyo cid kasta oo qalad gashay. Sidaa qorshuhu yahay, natiijada kama dambaysta ah ayay tahay in lagu dhawaaqo 20-ka bishani Noofembar, waxaase la filayaa in guddigu ay kasoo horumariyaan, maadaama oo aynay jirin wax dhiman oo hadda lagu guda jiro oo kaliya iskugeynta wadarta codadka ee degmooyinka, si marka dambena loo keeno xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka. Xukuumadda Itoobiya ayaa soo saadhay hadal u muuqda calaacal iyo beerlaxawsi, kaasoo la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysaha dowladda Soomaaliya, kadib markii ay xaqiiqsatay in Muuse Biixi lagaga adkaaday madaxtooyada, islamarkaana uu burburayo heshiiskii MOU-ga ee ay la gashay Muuse horaantii sanadkani. Dowladda Itoobiya ayaana shaaca ka qaaday inay Soomaaliya yihiin laba dal oo darisa oo marnaba aan kala maarmin, Itoobiyana ay xoojinayso isdhexgalka gobolka, sida uu shir jaraa'id ku sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Danjire Nebiyat Getachew. Tani waxay timid kadib markii Itoobiya ay xaqiiqsatay inaanu xafiiska madaxtooyada kusoo laaban doonin Muuse Biixi oo ay la gashay is-afgarad.
1-da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo muran xooggan ka dhaliyay gobolka Geeska Afrika, islamarkaana dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah marin ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya, kaasoo aan ilaa iyo hadda la dhaqan gelin una muuqda hadda inuu burburay maadaama Muuse Biixi uu meesha ka baxay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy Axmed ayaa ka jawaabayay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, kaasoo uu ku shaaciyey in si rasmiya Itoobiya looga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo ka bilaabanaya dalka Soomaaliya 2025. Afhayeenka ayaana tilmaamay in loo baahan yahay in hoos loo dhigo xiisadda gobolka, islamarkaana diiradda la saaro dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Gatashuuf ayaa wacad ku maray inay Itoobiya sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ah argagixisada AS. Si kastaba, Itoobiya waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga argagixisada, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dadaalada lagu wiiqaya kooxda ay sii socon doonaan si kasta iyo qaab kasta oo suuragala si loo ilaaliyo amniga qaranka Itoobiya, ayuu sheegay afhayeenka. Waxa uu kaloo soo hadal qaaday doorka muhiimka ah ee Itoobiya ay ka qaadanayso yaraynta khatarta argagixisada AS, isagoo xusay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir aan kala go' lahayn oo aanay labada wadanba kala maarmin, una baahan yihiin inay meel iska dhigaan waxyaabaha kale, diiraddana saaraan dagaalka argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bayaankani waxay kaga jawaabaysay hadalkii wasiirka difaaca oo si kama dambaysa u xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya laga reebay howlgalka Midowda Afrika ee bilaabanaya sannada 2025, kaasoo ay kusoo biirayso markii ugu horreysay dowladda Masar oo dhinaca kale ay xiisaday kala dhaxaysay Itoobiya. Waa tahay, labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa si dardar leh u wada hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, iyadoo la filayo maalinta beriya inay meel mariyaan xildhibaanada labada aqal xeerarka doorashooyinka iyo heshiiskii ugu dambeeyay ee shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo lagu go'aamiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa loogu sheegay in maalinta beriya oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha 11aad uu jiro kulan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ajandaha kulanka waxaa lagu sheegay akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waddanka, akhrinta labaad ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaana lagu wargeliyey in ay kulankaasi soo xaadiraan. Dhanka kalena, guddiga ku-meel gaarka ah ee labada gole ugu xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, asxaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan. Kulankani oo ahaa la tashi qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada siyaasadda ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka iyo xubnaha guddiga, sidoo kale wakiilo ka socday xisbiyada siyaasadeed ee dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa cilmi baarayaal daraasado ka sameeyey nidaamyada asxaabta iyo sida ay dalka uga suuro geli karto xilli uu socdo qorshaha dalka looga hirgelinaya doorasho qof iyo coda. Kulanka waxaa ugu horeyn furay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo sheegay in muhiimadda kulanku uu yahay in hindisahani la tashi lagala sameeyo dhammaanba dhinacyada ay qusayso. Ka qaybgalayaasha kulanka oo goobta ka hadlay ayaa fikirkooda ka dhiibtay hindisahani iyo muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, Taasoo shacabka Soomaaliyeed u suurta gelin karta inay hoggaankooda soo doortaan. Kulanka oo saacada qaatay ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee labada gole ugu xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada asxaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha. Guddoomiyaha ayaa halkaasi ka sheegay in doodaha iyo fikradaha ka qaybgalayaasha ay soo jeediyeen inta kulanku uu socday ay wax badan ku kordhin doonto shaqada uu guddigu hayo ayna tixgelin doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa u yeeratay safiirkeedii u joogay dalka Suudaan si ay uga mudaharaado hadal ka soo yeeray kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, kaasoo soo jeediyey suurtagalnimada dagaal ay la galaan Itoobiya haddii aan la xallin khilaafka ka dhashay biyo-xireenka webiga Niilka ee ay buuxinaysay Itoobiya. Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cali Yuusuf ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Suudaan ay la safanayso Masar haddii ay fashilmaan wadahadallada biyo-xireenka, waxaana uu sheegay in doorashada dagaalku ay weli furan tahay haddii aan la gaarin heshiis xaqiijinaya xaquuqda biyaha ee saddexda waddan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga xun tahay hadalka ka soo yeeray diblomaasiga reer Suudaan, waxaana sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay Itoobiya inay wanaajiso xiriirka ay la leedahay Suudaan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in laftiisa Yuusuf la filayay inuu dhowaan booqdo Addis Ababa, lagana yaabo inuu caddeeyo hadalladiisa. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu hoos u dhigay shilka, isagoo ku tilmaamay xiriirka kala dhexeeya Suudaan mid horumarsan oo istaraatiiji ah, waxaana uu meesha ka saaray hadalkaasi oo uu tilmaamay inuu yahay mid la baanbuuninayo. Afhayeenka Gatashuuf waxa uu ku celiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay in arrinta biyo-xireenka lagu xalliyo wadahadal, wuxuuna carabka ku adkeeyey in biyo-xireenku aanu wax khatara ku ahayn wadamada hoose, waxa uuna soo xigtay 13 sano oo khibrada oo wax ku ool ah, taasoo muujinaysa in Suudaan aan wax dhibaato ah loo geysan intii lagu guda jiray buuxinta biyo-xireenka. Waxauu kaloo carabka ku adkeeyey awoodda biyo-xireenka ee isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, waxaana uu xaqiijiyey diidmada Itoobiya ee faragelin shisheeye colaadaha gudaha waddanka Suudaan. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa warbixin qusaysa ergada Kenyaanka ah ee ku howlan dhexdhexaadinta Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Erga ka socota dowladda Kenya ayaa ku soo baxday khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay isku mareen magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, iyagoo kulamo la yeeshay dhinacyada. Hadda waxaan idinla wadaagaynaa xogta xubnaha ugu firfircoon ergadani. Waa siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Kenya iyo xubno hadda mas-uuliyad ka haya dalkaasi, waxayna dhexda u xirteen siday khilaafka ay xal ugu heli lahaayeen. Raggani ayaa ku hayba Axmed Madoobe, balse waa Soomaali Kenyaan aysan dana badan uga xirnayn Soomaalida. Maxamed Cabdi Afey, Xambuud Macalin iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow ayaa ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ku soo baxay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in wafdigani ka socda Kenya uu qeyb ka yahay agaasimaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Danjire Maxamed Cabdi Afey waa siyaasi kasoo jeeda Kenya, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Kenya. Waxa uu ka mid ahaa saddexda shaqsi ee lagu arkay sawirada kulamo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale Danjire Xambuud Macalin ayaa ka mid ahaa ragga ka qayb qaadanaya dhexdhexaadinta, kaasoo horay xil weyn uga soo qabtay Kenya iyo gobolka. Waa siyaasi Soomaali Kenyaan ah oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya. Siyaasiga saddexaad waa Senatar Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Wuxuu horay usoo qabtay xilal xildhibaan golaha shacabka iyo aqalka sare ee Kenya. Waa mas-uul lagu soo doorto.
Waana mas-uul laga soo doorto ismaamulka Wajeer ee Kenya, waxaana muddo dheer uu kusoo jiray siyaasadda Kenya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.